Maalintii shalay ahayd, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, oo aan rajaynayo inuu u dhashay Saleebaan Habargidir Dashame Abokor, isagoo laba boorsoo lacagoo wada ayaa Kenya laga soo celiyey oo laga soo tarxiilay. Sababta loo soo tarxiilayna waxaa la yidhi baasaboor Kenyaati ah musuq maasuq uu ku qaatay ayuu watay. Horaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliyeed Jibriil oo u dhashay Garre Digil ayaa sidaasi ay ugu dhacday oo Kenya ma arkaysa lagu bahdalay, weliba isagoo af Sawaaxiliga si fiican u garanaya oo asalkii Kenya ka yimaaday ayaa baasaboor Kenyaati ayaad musuq maasuq ku haysataa la yidhi. Soomaali fara badan ayaa baasaboor Kenyaati haysta sida xaqiiqada ah, lamana dabageli jirin. Laakiin sababta Damuljadiid hadda loo daba dhigtay waxaa weeye sidii Lafta Gareen meesha looga tarxiilo Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi oo Raaskambonina uu u weeraray, Baydhabana uu u weeraray, oo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay isbahaysi u noqdeen oo ma arkaysa Kenya ay u saldhigteenba, Itoobiyana ay gacansaar la yeesheen. Waxaa bilaabatay in Damuljadiid macnihii la dabagalo, la dhibaateeyo. Sidoo kale warka wuxuu sheegay in gabadha Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabo Jihaan iyadoo nafsadeeda yacni taasi oo kale ay ku dhacday oo lagu eedeeyey in dhulalkii la boobay danta guud iyo danta gaarka ah, guryihii, hantidii qaranka Soomaaliyeed ee la dhacay, qofta u ururisa Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay gabadhiisii Jihaan, oo wasaaradda arrimaha dibaddana ma arkayse macnihii loo dhiibay dhabta ah. Taasi waxay keentay marka in iyaduna ma arkayse dib nooga noqon la yidhi, tarxiil lagu dhuftay sida la sheegay. Laakiin Abshir Bukhaari intaasi ay ku dhacday xitaa warbaahinta caalamiga ah adduunkaa qoray oo qaaradda Africa kuwooda ugu horreeyaan. Marka horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa hadda lagu hayaa dabagal, bacdama isaga oo ku dhashay Jalalaqsi oo aabbihii la yaqaano, hooyadihii la yaqaano, Xawaadlo ah, yacni baasaboor Kenyaati uu wato uguna qoran yahay inuu reer Wajeer yahay oo Soomaali Kenyaati yahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kenyaati yahay, adiga dhalashadiisi Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kenyaati yahay, reer Wajeer yahay, qabiilka Wajeer ka soo jeeda uu yahay, sidaasi baasaboor ku qaatay ayaa xataa hadda lagu daba jiraa. Hantina meesha way ka taallaa oo isma waalwaali karo. Kuwii marka atbaacdiisa ahaa waxaa weeye Kenya waa laisku ugaarsanaya hadda xilliga kambeynkaa soo dhow. Wuxuu isku dayay inuu dhaqaalo siiyo Kenyaatiga, uu dhaho ma arkayse Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta kale oo dhan ha laga buriyo meeshaan, ha laga tarxiilo si aysan u kulmin, cambaign aanay u samaynin, aysan isu warsan. William Ruto wuxuu yidhi dalkan waa dal xor ah saaxiib, hadda ma fahmaysaa? Mucaarad iyo muxaafid meeshaan way imaan karaan, way maalgashan karaan Soomaalida, shacab wuu imaan karaa. Ama iyadoo sidaas ay tahay, meeshii uu rabay Xasan in mucaaradka Kenya laga buriyo oo la dhibaateeyo, isaga iyo tiimkiisaaba lagu bilaabay. Hadda haraatida way socotaa. Marka ma arkayse Abshir Bukhaari iyo ma arkayse Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasaa ku dhacday, hadhahadha'deeda meeshaasay maraysaa. Marka Kenya waa laysku ugaarsanayaa, iyaduna waa kuu geli doonaa. Kambala waa aadi doonaa, Kambala adaa iskale, khasab waay. Waayahay, meeshaasi markay joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, nimay dhahaan Camey oo isagu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland oo u dhashay Dhulbahante, Waqooyi Bari markii waa la dhisayaa la dhahay oo Xamar loo guuraayay, Dhulbahante ee Puntland inkiraayeen, markaasuu dhawaaqay Camey. Wuxuu yidhi marka ugu dambaysa way kala tegi doonaan uu yidhi, kuwa Hargeysa aada, kuwa inta aada.
Ayay noqon doonaan Waqooyi Bari nimankaa jooga. Qaar baa waxay dhaheen horgal Majeerteen baa tahay Cameyow. Laakiin maanta waxaan rabaa Camey hadalkii uu sheegaayay wax yar inaan ku xusuusiyo, dhagahaaga inaadna amaahsatid. Camey, ma arkaysa, nin wax og muu ahaa mise nimaan waxba ogeyn ayaan rabnaa inaan baranno, bacdama xilligaasi uu ka dhawaajiyey, uu yidhi, ma arkayse, way kala tegi doonaan dadkan, way kala dhuuman doonaan, oo dadka qaarkiina ay ka hor yimaadeen Camey. Bal Cameyow, soo dhowow maanta. Soomaali, Soomaali, Soomaali markhaati ha ka noqoto. Way kala tegi doonaan uu yidhi, way kala dhaqaaqi doonaan, waa la kala dhuuman doonaa. Ninkaasi nin Dhulbahantiha uu ka dhashay yaqaanuu ahaa. Bal.
36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka. Waxaanan hubaa.
Muxuu yidhi Camey?
Maanta Firdhiye 36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka. Waxaanan hubaa, xumbe mayhinoo guri mayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta. Laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn. Waxaan ka xumahay inaan ku sii fogaado. Nin Maxamuud Harti aflagaadaynaya miihi. Haddii aad aflagaado aragtaana waa idinka raaligelinaya, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaan ee golaha soo fadhiisataynu eegaynaa ee Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo haray xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Waxaan ku soo gabagabaynaya.
Waay, ninkan Camey la leeyahay 6 biloodaan u tirinaynaa uu yidhi maamulkaa marka la dhiso kadib way tahriibayaan uu yidhi. Xilligaasi waxaa la dhahayay Cameyow horgal Majeerteenaad tahay oo Garowa fadhiya. Laakiin Camey warkuu dhahayay ma soo baxay mise ma soo bixin? 6 bilood kadib aan eegi doonnaa buu ku yidhi. 6 bilood kadib ayaanu eegi doonnaa, way tahriibi doonaan uu ku yidhi. Tahriibkii hadda ma dhacay? Xildhibaano ma u tahriibeen? Fahiimo sow kuma jirto? Warsangeli sow kuma jiro? Waaya, Camey waanu fahmnay. Firdhiye ayaa kuu soo haray. Firdhiye wuxuu yidhi, maxaabiista ayay raaci doonaan kuwa naga taga ee Hargeysa taga. Maxaabiis ahaan u xisaabsada maxaabiista aad haysataan oo ka soo jeeda Laascaanood u xisaabsada. Fahiimo Quuja way soo jawaabtay, waxay dhahday marka dadkii qadiyadda u halgamayay oo qadiyadda darteedii dagaalka loo qabtay ee loo xiray dhankaaga yacni maxaabiis bay ka ahaayeen miya? Waa ka samirtay. Laakiin Firdhiye hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud danteen haddaan ka weyno waa ka dhaqaaqaynaa. Haye, warkii marka aanu sheegi jirnay ma soo baxay mise ma soo bixin? Jaamac Siyaad Hargeysay aadayaan. Waay, bal aanu dhegaysanno. Haddii Xasan danteena aan ka weyno waa baxaynaa wiil Firdhiye. Waa kan.
Aan helina waan dhaho wallahaya dayda dhan xoogku isagaa soo dhici doonee. Aynu qadiyada iyo mabda'a ku taagnaano mashaariicdan iyo khayraadka.
Muxuu yidhi?
Anigu laakiin weli maamul kale oo aan dadka kan dantiisa hayn lama soo shaqayn, habeenna kuma fikirina. Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta haddaan ka arka dadkayga dantooda inay intaan le ka soo horjeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan bacdaadi noqonaya mashaariic.
Warka macad yahay. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Aan dhammaystirno.
Anigu laakiin weli maamul kale oo aan dadka kan dantiisa hayn lama soo shaqayn, habeenna kuma fekerina. Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta, haddaan ka arka dadkayga dantooda inay intaan le ka soo horjeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan bacdaadi noqonaya. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waan dhaho wallahaya.
Annaga hunguri haddaan helno waan la joogaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii hunguri aan weyno, Hargeysaan aadaynaa, uu ku yidhi ninkaan. Hadalka inaa fahamtid waay. Sahankiisana wuu dirsaday, soo ma? Marka waqooyi baridu nafsadeeda maamullada horta maqaayaday iska noqdeen, qof walba wuu ku shaqaysanayaa ganacsi iyo daaro sidoo kale.
Aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarradaa loo qafaashay u howlgallo sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Waad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Caawa halkan waxaa isu kiin keenay inaad u dabbaaldegtaan, inaad ku damaashaadaan, inaad ku faraxdaan halgankiinnii iyo midhihiisii aad goosateen. Halgankaa taariikhiga ah ee dhallinyaradu soo bilowday ee ay ka midha dhaliyeen, qaybaha bulshada oo dhammin ay u hoggaansameen, waxaan caddaynaynaa inuu ahaa halgan xaqa oo caddaalada oo dadkan u suuro geliyey inay ilaaliyaan oo ku guulaystaan soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay iyagu u midoobeen inay masiirkii aayahooda la soo noqdaan. Halgankaa waxaa hormuud ka ahaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari, wiilal iyo hablaba. Halgankaasoo ay u godgaleen, ay u dhaawacmeen kumannaan ka mida kuwii aynu ugu jeclayn hormuudka dhallinyaradeenna. Caawa halkan waxaad isugu timaadeen oo aynu ugu dabaaldegaynaa inaynu u damaashaadno halgankaa guulaystay iyo midhodhalkiisii. Sannad guuradii koowaad baynu joognaa maamulka Waqooyi Bari. In sidan loo weyneeyo, la isugu soo baxo, dabbaaldeggu aanu kala joogsan, waa mutaysateen, xaq baad u leedihiin, cid idinka joojin kartaana ma jirto. Dhallinyarada reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, halgankii aad soo bilowdeen weli wuxuu u baahan yahay inaad ilaalisaan, hareeraha ka joogtaan, hirgelintiisa iyo taabagelintiisa aad hormuud ka noqotaan buu idinka baahan yahay. Waxaan ku rajo weynahay, ku kalsoonahay in dhallinyarada reer Waqooyi Bari, rag iyo dumarba, ay buuxin doonaan kaalin kasta oo kaga aadan dawlad dhiska, maamul wanaajinta iyo hanaqaadinta hayaankii geedigii halgankooda. Aad baan ugu faraxsanahay caawa isu soo bixiinna kan. Fursad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan farxadda idinla wadaago, inaan idiin imaaddo, inaan idinkala qayb galo isu soo baxan qiimaha badan. Waad arkaysaan caawa dhallinyarada intaa leeg ee isu soo baxday, habeenbarhka halkaa tuban ee ku faraxsan maamulkooda iyo sannad guuradiisa iyo dabaaldeggiisa. Waxay ku dabaaldegayaan si nabadgelyo ah. Nabadgelyadaa Ilaahay fadligiisaynu ku hollay. Ka sokowna dadaalkiinna iyo dhiiranaantiinna iyo inaydaan cidna uga gabbanayn, cidna uga waabanayn inaad danihiinna xaqiijisaan baa nabadgelyadu inoogu suuro gashay. Waa ku bogaadinayaa laamaha amniga iyo qaybaha bulshada oo dhan kaalinka ay ku leeyihiin amniga iyo ilaalintiisa, difaaca iyo adkayntiisa. Halkan waxaan salaan uga dirayaa, waxaan bogaadin uga dirayaa, waxaan mahadnaq uga dirayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee Waqooyi Bari oo dhan. Iyagaa guushan keenay, iyagaa guushan ilaashanaya, iyagaa cid kasta iyo cadow kasta u badheeraya oo ka hor joogsanaya inay ummaddan mar kale dhibaato u geysato. Intii ku dhimatay halganka ee xaqudirirka ahayd Ilaahay ha u naxariisto intii dhaawacantayna, Ilaahay ha u boogadhayo inta xidhan ee gacanta cadowga ku jirtana Ilaahay ha ka soo daayo. Innagoo isku duuban waxaynu ka hawlgelaynaa in aynu warxumatashiilka gudaheenna ku jira iska qabanno, inaynu faragelinta cadowgeennu inugu hayo iska qabanno, in aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarrada loo qafaashay u hawlgallo sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo bad qaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Ugu dambayn, dhallinyarada reer Waqooyi meelay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku dabaaldega farxad, ku gaadha sannadka sannadkiisa nabadgelyo iyo ammaan iyo gobonnimo iyo sharaf buuxda. Waad mahadsan tihiin, ciid wanaagsan.
Cidda nagu duulaanka ah duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saar. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa lahaa la daajadaha laga saaro. Arrimahan dhacaya waxaynu ka qaadaynaa adkaysi iyo isku duubni iyo wadajir intii hore ka xoog badan baynu ka qaadaynaa. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa, hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajiibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad baad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysayba? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo dantii ummadda ka shaqeeyaa layi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa Geela Qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyaddoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indha adaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho oo ha isqaawin, hadda isagu waa mudhuxsan yahay.
Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaado. Ujeedkaygu caynkaa maahay. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabar. Waa kaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale, cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa, maamul baa inoo dhisan, waa Ilaahay mahaddii. Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa jiro, anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhoobana marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeennu iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi.
Maanta Firdhiye 36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka. Waxaanan hubaa xumbe mayhinoo guri mayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta. Laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn. Waxaan ka xumahay inaan ku sii fogaado. Nin Maxamuud Harti aflagaadaynaya miihi. Haddii aad aflagaado aragtaana waa idinka raaligelinaya, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaanee golaha soo fadhiisataynu eegaynaa ee Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo hadhay xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, labadii sannadood dadku midnimo ayay muujiyeen. Maanta waxaa taagan dad qaybsan, siyaasad qaybsan, dal qaybsan, Laascaanood gudaheeda qaybsan, meel kaleba iska daa, Laascaanood gudaheeda ayaa qaybsan. Waxaan u jeedaa waa tahriibayaan. Dadka meesha yimi ma ahayn dad heavyweight, dad culays siyaasadeed, mid caqli iyo mid dadnimo midna lema ahayn, because dadka badidiisii iyo caqligii iyo cilmigii iyo siyaasaddii iyo madax dhaqameedkii waxay jiraan may iman. Mar hore oo aan hadlayna waxaan ku yidhi, waryaadha u hakiya oo aan sugno, ha reer Khaatumo iyaga dhexdooda ha wada hadleen, oo shirkii Khaatumo loogu talagalay ha galeen, ha wada hadleen, bahasha ha bisleeyeen, wixii ay isku raacaanna hawlo tageen walaalahood. Maanta oo la diiday, yani isimadii la diiday, muxua, Sanaag iyo Highland, oo isimadii maqan yihiin.
Cuqaashii maqan tahay, waxgaradkii maqan yahay, siyaasiyiintii maqan tahay. Dadka in yar baa Xamar ka timi oo Jamaal ku jiro. Dadka intiisa kale ee fadal dheertii waxay ka yimaadeen xaggaasay ka yimaadeen. Marka maadaama aanay ahayn dad ehel siyaasadeed ah, maadaama aanay ahayn dad ehel caqli ah ama ehel khibradeed ah, oo wuxuba ay yihiin dad dhalinyaro ah, waxa weeyaan badideedu berri baynu badda ka eegaynaa haddii Ilahay ogolaado, waa socdaan. Waxa shalay meesha ka dhacay, markaan runta kuu sheega Khadarow, waxaan u malaynayaa wax muddo dheer laysku aaminayo inaanay ahayn ilaa laga bogsado. Waxa weeyaan maroorsi iyo kufsi iyo kala qaybin iyo burburin ba Xasan Sheekh keenay, oo keenay Laascaanood dhexdeeda, oo u keenay reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir. Mid sii jiri doontana runtii ma aha. Waxaan u malaynayaa siyaasad xumidii Xamar taallay, kala qaybsanaantii, isdilkii, dhicii, boobkii, wixii Xamar yaallay unbaa la keenay meesha. Taasina meel fog ma keenayso haddiise Ilaahay caqliga ku soo dejiyo horjoogayaasha. Haddii Ilaahay caqliga ku soo dejiyo, waxay la tahay caanadaa taaba dabadeed la qabay, dabadood la qabay, muxuunbaa laga qabanaya. Waxay la tahay haddii iyagu ay fakaraan oo la yimaadaan xilli ay dadka qanciyaan oo soo jeediyaan oo la yimaadaan caqli iyo khibrad iyo dadnimo ay la yimaadaan oo dib dadka u mideeyaan, waa laga yaabaa inay helaan. Laakiin kor waayeel waa wada indho. Waxa weeyaan nin weyn baan ahay, da'deydana waa ujeedaan. Meesha Laascanood aan ka imi completely way qaybsantaha. Hoggaanka mahmahdaydii ahayd "Nin tuur leh suu u seexdo isagaa yaqaano" weeye. Waa dhinaca hoggaanka. Waxay la tahay sidaan u sheegay, kursi dhiig labaad ku fadhidaa, kursi dhaawac hoos yallaad ku fadhidaa, kursi yani kala qaybsan baad ku fadhidaa, kursi aan isku aragti ahayn baad ku fadhidaa, kursi qabyaaladaysan baad ku fadhidaa. Wuxuu u baahan yahay siduu isagu uga dabaalan lahaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, marka ay timaado midnimadiina dhinaca frontka ama dagaalka, ama inaad xajsataan waxa aad haysaan, inaad amni haddeer haysataan, waan oga in dad badan oo xuni magaalada Laascanood ku jiraanna waan.